Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiyaha, 31-ka bisha May sanadka 2025, oo ku beegan 4-ta bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dagaalka Gaza oo galay bishii 20aad ayaa lagu soo warramayaa in uu sii xoogaystay. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dardar geliyey weerarada ka dhanka ah ciidamada Israa'iil oo haatan wada duulaankii ugu ballaarnaa oo ku wajahan Khan Yunis, Shujaaciya iyo deegaano kale oo ku yaala jiida Gaza. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa muujiyey inay ku dhib qabaan dagaalkan haddii uu sii daba dheeraado. Sidaas ise la mid ah, Netanyahu oo maxkamadda dambeyda dagaalka ay baadi goobayso ayaa sheegay dagaalku inuu kusii adkaanayo ciidankiisa. Haddaba maxay khubaradu ka tiri dagaalkan hadda u muuqda in uu gelayo marxaladihii ugu xasaasinaa? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah militariga iyo sirdoonka Israa'iil oo shaaciyey magaca hogaamiyaha cusub ee Xamaas ee Gaza, islamarkaasna hadda ay ku raad joogaan. Waa kuba ninkaasi? Warbixin baan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Faransiiska oo jeediyey hadal culus oo Netanyahu hurdala'aan ku riday, aadna u soo dhaweeyeen Falastiiniyiinta. Israa'iil oo duqayn dhimashiya dhaawac sababtay ka geysatay waddanka Syria, xilli Axmed Al Sharax uu sheegay in wadahadallo dadban ay u socdaan Dimashq iyo Talaabiib. Suudaanna ku dhowaada 30 qof ayaa lagu dilay duqaymo fallaagada RSF ay ka geysteen deegaano ku yaala bartamaha waddankaasi. Waxaa ka mid ah cisbitaal goobaha la duqeeyey. Shiinaha oo la shaaciyey inuu kaga dheereeyey Maraykanka awoodda xagga ciidanka, islamarkaasina uu jiro walaac weyn oo Washington ka haysta arrimahaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto ona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbin, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijkala daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkayaga iyo barnaamijkeenaba dhanka dagaalka Suudaan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay duqeeyeen isbitaalka magaalada Al Cubeyd oo ah caasimada gobolka Kordofaanta Waqooyi. Duqeyntani ayaa waxay sababtay shan qof oo dhimasho iyo dhaawaca 15 kale. Hay-adda difaaca degdega ah ayaa bayaan waxa ay ku sheegtay in diyaarad aan duuliyaha lahayn ah ay weerartay isbitaalka, taasi oo keentay geerida lix qof iyo dhaawaca 15 kale oo ay ku jiraan bukaanada iyo shaqaalaha caafimaadka. Bayaanku waxa uu xusay in duqeyntani ay si weyn u burburisay isbitaalka oo ay joojisay bixinta adeegyada caafimaad, taasi oo sii xumaysay xaaladda caafimaadka ee magaalada.
Dhinaca kale, ilo militari ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada militarigu ay ku jawaabeen duqayn ay la beegsadeen fariisimaha ciidamada gurmadka degdega ah ee dhanka waqooyi ee magaalada Al Cubayd, kadib markii la duqeeyey xaafado dhowr ah oo magaalada ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan ayaa iyadoona shaacisay in 18, waa 28 qof lagu dilay weerarada RSF ee magaalooyinka Al Cubayd, Dabibat iyo Alhoy saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana ay sheegtay in kooxdu ay sidoo kale duqaysay.
Baqaarada hay-adda cuntada adduunka ee WFP ee magaalada Alfashir.
Isla war arrimahan la xiriira caafimaad, ciidamada gurmadka degdega ah ayaa waxa ay sheegayaan in ay la wareegeen magaalada Xamaadi iyo aagga Kaskil oo ku yaala koonfurta magaalada istaraatiijiga ah ee Al Cubeyd, waxaana ay sheegeen inay khasaare baaxad leh gaarsiiyeen ciidamada milatariga, islamarkaana ay ka qabsadeen hub badan. 2 toddobaad ka hor, ciidamada milatarigu waxa ay la wareegeen magaalada Xamadi oo qiyaastii 50 kilomitir u jirta magaalada Dabibaad. Xubno ka tirsan ciidamada taageerada degdega ah ayaa sidoo kale waxa ay baahiyeen muuqaalo ay sheegeen in laga duubay gudaha magaalada Alqoy. Ila maxali ayaa sheegay in ciidamada milatariga ay Suudaan ay shalay ka baxeen magaalada Alqoy, balse lama helin wax war rasmi ah oo ku saabsan xaaladda goobtaasi, inkasta oo ila milatari ay sheegeen in ciidamada milatarigu ay weli gacanta ku hayaan magaaladaasi.
Isla wararka waddankaasi Suudaan, dagaaladan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu soo warramayaa in goobaha ay maamulaan RSF ee gobollada Suudaan ay hoos u sii dhacayeen, iyadoo ay sare u kacayeen guulaha ciidamada militariga ay gaareen, gaar ahaan gobolka Khartuum iyo gobolka webiga Niilka Cadda. Tallaabo lama filaan ah ayay RSF-tu qaadeen, iyagoo ku dhawaaqay abaabul guud oo dhanka bulshada ah, gaar ahaan meelaha ay gacanta ku hayaan ee gobollada koonfurta iyo bariga Daarfuur, taasi oo muujinaysa cabsi la xiriirta khatar amni oo soo kordhi karta. Tan iyo bishii Abriil 2023, Suudaan waxaa ka ognaa dagaallo u dhexeeya ciidamada militariga ee uu hogaamiyo madaxweynaha golaha sare ee kumeel gaarka General Cabdulfataax Al Burhaan iyo xogaga gurmadka degdega ah ee uu hogaamiyo hogaamiye ku-xigeenkiisii Maxamed Xamdaan Daglo. Waxaana lagu soo warramaya dagaaladaasi inay sababeen dhimashada tobanaan kun oo qof iyo barakaca 13 milyan oo qof, waxaana Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay dhibaatada bini'aadantinimo ee ugu daran ee taariikhda casriga ah dunida soo marta.
Waa tahay, haatanna aynu dhanka Suuriya jalleecno. Ugu yaraan hal qof oo rayad ah ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeyn diyaaradaha dagaalka ee Israel ay ka geysteen goobo ku yaala magaalada ee miyiga gobolada Ladaaqiya iyo Tartus ee galbeedka Suuriya. Tani waa duqeyntii ugu horreysay ee la shaaciyo tan iyo markii uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu kula kulmay madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga. Wakaalada wararka ee Suuriya ee Sana lagu magacaabo ayaa sheegtay in fiidnimadii xalay diyaaradaha dagaalka ee Israel ay beegsadeen saddex goobood oo ku yaala miyiga Ladaaqiya iyo Tartus, waxaana intaasi ay ku dartay weerarada Israel waxa ay saameeyeen deegaanada ku hareereysan tuulooyinka Sama iyo Burjul Islaam ee miyiga Ladaaqiya, waxaana ay keeneen dhimashada hal qof oo rayid ah iyo dhaawaca saddex kale oo tuulada Zama ee waqooyiga magaalada Ladaaqiya ku sugnaa.
Geesta kale, ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku andacoodeen in diyaaradahooda dagaalku ay weerareen baqaarada hubka ee aagga Ladaakiya ee dalka Siiriya. Ciidamada Israa'iil waxay ku sheegeen in baqaaradaasi ay ku kaydsanaayeen gantaalada laga rido dhulka iyo badda, kuwaasi oo waa si hadalka loo dhigay khatar ku ahaa xornimada badaha caalamka iyo tan Israa'iil. Waxay sidoo kale taasi ku dareen in goobaha ay yaaleen gantaalada difaaca cirka, kuwaasi oo lagu beegsaday aagga Ladaakiya. Duqayntan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadyo ka hor madaxweynaha Siiriya uu shaaciyey in wadahadallo dadban ay u socdaan Dimishiq iyo Talaabiib. Axmed Al-Sharaac oo shir jaraa'id wadajir ay u wada qabteen isaga iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron xilli uu booqanayay magaalada Paris ayaa waxa uu sheegay inay socdaan wadahadallo dadban ah oo ay leeyihiin Israa'iil, iyadoo loo marayo dhexdhexaadiyaal si xaaladda loo dejiyo, islamarkaasna labada dhinac aysan u lumin xakamaynta xaaladda. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Israa'iil loo baahan yahay in ay joojiso faragelinta iyo ficilada aan kala soocan lahayn ee ay ka wadaan gudaha Suuriya, arrinkaasi oo ku tilmaamay inuu yahay mid aad u fooloxun. Waa hagaag, bal markan aynu eegno warar degdeg ah oo hadda na soo gaaraya. Ciidamada Ruushka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa daboolka ka qaaday in ay gacanta ku dhigeen tuulada lagu magacaabo Fodolaji oo ka tirsan gobolka Sumi ee waddankaasi Ukraine. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli la sheegayo Ruushka inuu dardargeliyey dagaalka uu ka wado dhanka bariga iyo koonfurta waddankaasi waddanka Ukraine. Waxaana tani sidoo kale ku soo aadaysaa xilli la hadalhayo in magaalada Istanbul ay ka bilowdaan wadahadallo lagu doonayo in colaadan lagu soo gebagabeelana gaaro xabad joojin.
Laakiin Ruushka ayaa la sheegayaa in uu wado dardar xooggan oo xagga furimaha hore ee dagaalka. Wixii ku soo kordha warkan iyo haddii dowladda Ukraine ka hadashana, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa tahay, markana aynu eegno war weyn oo saacadihii lasoo dhaafay taagnaa, kaasi oo sheegaya in Shiinuhu uu kaga hormaray Maraykanka awoodda xagga ciidanka. Warbixin arrimahani ee ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Warbixin uu daabacay wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa muujisay in awoodaha Maraykanka ee ku aadan warshadaha militari si weyn hoos ugu dhacday marka lala barbardhigo Shiinaha oo haatan ku sugan heer koboc degdeg ah oo joogto ah. Sanadkii hore, shirkad Shiine ah ayaa dhistay maraakiib ka badan inta ay dhammaan shirkadaha dhismaha maraakiibta Maraykanka dhiseen 80kii sano ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Warbixintu waxay xustay in Maraykanku uusan hadda awoodin inuu gaaro awooddii wax soo saar ee uu lahaa xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, markaas oo uu markabka loo adeegsado sahayda uu ku dhisi jiray wax ka yar 5 maalmood, taasoo suuro gelisay guushiisa dagaalkaas. Maanta Shiinaha ayaa hogaamiya warshadaha wax soo saarka adduunka, isagoo leh heerar wax soo saar oo aan lala tartami karin, sida ku xusan warbixinta, taasoo ka dhigaysa mid si wanaagsan ugu diyaar ah isku dhac militari oo uu mustaqbalka la gala Maraykanka. Warshadaha badda iyo saadka. Sida laga soo xigta warbixinta, Shiinaha wuxuu leeyahay shabakad maraakiibta saadka ah oo ballaaran oo ku salaysan maraakiibta badda, kuwaasoo ku tiro badan kuwa Maraykanka. Sidoo kalena wuxuu leeyahay xoog shaqaale warshadeed oo ballaaran, taasoo siinaysa faa'iido xilliyada dagaalka. Tan iyo 2000, Shiinaha wuxuu dhisay in ka badan laba jibaar maraakiibta uu Maraykanku dhisay, sida ay sheegtay shirkadda sirdoonka difaaca ee Jane's. Dhanka kale, shirkadaha ganacsiga ee Maraykanka waxay la tacaalayaan yaraanta maraakiibta iyo shaqaalaha badmareennada, taasoo xadidaysa awoodda dalkaasi ee ku aadan howlgalka maraakiibta ganacsi xilliyada dhibaatooyinka, ayay tiri warbixintu. Xitaa haddii Maraykanku awood u yeesho inuu ballaariyo maraakiibtiisa ganacsi, haddana wuxuu leeyahay badmareeno ku filan oo ka howlgala. Tirakoobyo qaar ayaa muujinaya in tirada badmareennada ganacsiga Maraykanka aysan ka badnayn 10,000, halka Shiinaha uu leeyahay ilaa 200 jeer intaas oo laba jibaaran. Kaabayaasha la qabsan kara. Warbixintu waxay sheegtay in Shiinaha uu ka horumaray Maraykanka dhanka dhismaha iyo casriyeenta warshadaha si deg deg ah, taasi oo ugu wacan tahay ku tiirsanaanta weyn ee uu leeyahay otomaatiga iyo robotyada warshadaha, kuwaasoo dardargeliyey wax soo saarka qalabka casriga ah ee military. Soo saarayaasha Shiinaha waxay si fudud u leexin karaan khadadka wax soo saarka si ay u sameeyaan hub iyo agabka dagaalka marka loo baahdo, oo ay ku jiraan bedelidda awoodda dhismaha maraakiibta ganacsiga si loogu dhiso maraakiib dagaal. Shiinaha wuxuu leeyahay inta badan khayraadka dabiiciga ah ee lagama maarmaanka u ah dagaalka casriga ah, wuxuuna gacanta ku hayaa dhowr macdanaha dhifka ah iyo warshadaha sifaynta, kuwaasoo muhiim u ah soo saarista gantaalada, diyaaradaha iyo gujis dagaalka. Tani waxay u sahlaysaa inuu si fudud u buuxiyo khasaaraha qalabka haddii uu dhaco dagaal muddo dheer socdo oo uu la galo Maraykanka. Haddii Maraykanka uu wajaho dagaal weyn, waxaa qasab ku noqon doonta inuu dib u qaabeeyo warshadihiisa iyo shaqaalihiisa, sidii uu sameeyey intii lagu jiray labada dagaal ee caalamiga ahaa ee qarnigii 20aad. Dhanka kale, sida uu u qoray wargeyska Wall Street Journal Daniel Michaels, Shiinaha wuxuu haystaa ciidan shaqaale ah iyo warshado diyaar u ah inay abuuraan dhaqaale dagaal guud marka loo baahdo. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, mahadsanid Cabdi Fataax. Daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqeynta iyo qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 28 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 25 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 29 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 40 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 46 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii.
Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 40 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 23 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo weliba dhanka Telegramka. Warbixinno qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, intaan idiin soo gudbin war degdeg ah oo haddana soo gaaraya, aynu ka hormarno duqeymaha Israa'iil maanta ay ka geysatay Marinka Gaza. Tan iyo saaki waa beriga waxaa la sheegayaa 14 qof oo Falastiiniin ah in lagu dilay deegaano kala duwan oo ka mid ah jiidda Gaza, sida ay tibinayso wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay xoojiyeen howlgallada militari ay ka wadaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza, iyagoo ku andacoonaya in howlgalladan ay yihiin kuwo ay ku doonayaan inay araxda kaga jebiyaan, waa sida dalka u dhigeen, hoggaanka Xamaas, sida uu ku warramaya wargeyska Maarif oo soo xigtay ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa Israa'iil in isku dayeyso helitaanka hogaamiyaha cusub ee Xamaas ee Gaza. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ciisadiin Xadaad. Israa'iil sida ku andacoonayso waa ninka imika hormuudka u ah dagaalyahanada ururka Xamaas. Isla warar arrimahan la xiriira, Xamaas ayaa waxaa la filayaa maanta inay soo gudbiso hindisaha uu soo gudbiyey Stephen Witkoff oo ah ergeyga Maraykanka ee arrimaha Bariga Dhexe ee xabajoojinta. Waxaana la sheegayaa in mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas uu u sheegay arrinkaasi warbaahinta la yidhahdo Al Risaala ee ku hadasha afka ururka Xamaas. Waxaana warku taasi ku darayaa in jawaabtan aan la ogeyn waxay noqon doonto. Hagaag, intaana ka baxeen wararka Gaza, bal aynu eegno hal war degdega oo hadda soo dhacay. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan Saraya al Qudus, in goor dhoweyto weerar culus ay ka geysteen dhanka Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen in hubiyaal ay ku garaaceen goob ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo gaadiidkooda ay ku sugnaayeen. Waxaana ay sheegeen in halkaasi khasaare lixad leh ay ku gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Tani waxay qayb ka tahay howlgallada iska caabintu ay wadaan ee ay ku dardargelinayaan weerarada ka dhanka ah ciidanka duulaanka ah. Wixii warah ee arrintan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa tahay, isla wararka arrimaha Gaza intaynan ka bixin, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisu uu lumin doono kalsoonida haddii uu dayaco marinka Gaza, waa sida uu hadalka u dhigay, halkaasi oo lagu hayo dagaal baabi'in ah oo Israel ay ku wado dadka Falastiiniyiinta ah muddo 20 bilood ah. Macron ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeediyey shirweynaha amniga iyo difaaca ee Aasiya oo lagu qabtay dalka Singapore, waxaana uu yidhi: "Waxaan maqlayaa codod ka imaanaya gobolkan, Afrika, Khaliijka iyo meelo kale, kuwaasi oo ka hadlaya la wajiileyn la xiriirta arrimaha Gaza." Macron ayaa faahfaahiyey in dad badan ay dhaleecaynayaan Yurub iyo Maraykanka, iyaga oo leh waxay Israel siiyeen ogolaansho buuxda.
Macron ayaa muujiyey in fikirkaasi uu halis weyn yahay, isagoo xusay in cambaarinta Faransiiska ee dhacdooyinkii 7dii Oktoobar 2023 iyo taageeradooda dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro xabajoojinta Gaza. Waxaana uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in xabajoojin loo baahan yahay."
Waxaa deg deg ah sidoo kale loogu baahan yahay gargaar bini'aadantinimo, isagoo adkeeyey baahida loo qabo dadaalo lagu aqoonsanayo dowlad ay yeeshaan Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Faransiiska wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Haddii aynu dayacno Gaza, waxaynu lumin doonaa kalsoonideenna." Waa sidii hadalka uu u dhigay madaxweynaha Faransiiska. Hadalan ka soo yeeraya ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwa isxixiga oo Israa'iil ku dhaleecaynayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa horay ugu eedeeyey Macron, waa si hadalka u dhigaya, inuu garab siinayo Xamaas.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa ciidamada, kuwa sidoo kale siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayna xubintan kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay baahiso amaba ay wax ka qorto. Xubinta maanta waxaan ku eegeynaa joogteynta weerarada iska caabinta. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin isbeddelka istaraatiijiyad ballaaran. Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda, sarreeye guute Elias Hana, ayaa sheegay in kordhinta weerarada ay fuliyaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ay ka turjumayso isbeddel istaraatiiji ah oo cad oo ku saabsan habka dagaalka, taasi oo adkeynaysa yool weyn oo ah in la hor istaago ciidanka Israel in uu si buuxda u maamulo dhulka marinka Gaza. Hana oo falanqeyn ka sameeyey xaaladda militari ee Gaza ayaa tilmaamay in muuqaalada lagu bartilmaameedsanayo askarta Israel ee xaafadda Sujaaciya ee magaalada Gaza ay muujinayaan kala duwanaansho xeeladeed iyo saxnaan lagu dooranayo nooca hubka ku habboon goob kasta, isaga oo sharaxay in isticmaalka qori dhadhaabka ee algool loo yaqaano uu ka turjumayo la qabsasho sare oo dhanka goobta dagaalka ah oo ay leeyihiin kooxaha iska caabinta.
Jimcihii, dagaalyahanada Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa baahiyey muuqaallo cusub oo ka mid ah howlgallo ay ka fuliyeen Shujaaciya, kuwaasi oo qayb ka ahaa weeraraha taxanaha oo loo bixiyey Dhagaxyada Daa'uud, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dilka askari Israa'iili ah oo la toogtay iyo qaraxyo miino oo la dhigay goob ay ku lugeynayeen ciidanka Israa'iil. Sarreeye guud ahaana waxa uu sharaxay in Shujaaciya ay tahay goob dagaal oo aad u cakiran tan iyo bilowgii dagaalka. Waa halkaasi iska caabintu ay ka fuliyeen in ka badan 45 howlgal oo taya leh, macnaha lagu guulaystay, oo ay ka mid yihiin dagaal toosa iyo weeraro ismidaamin ah, taas oo caddaynaysa in ciidanka Israa'iil aysan ku guulaysan xakamaynta xaafadan, isla markaasna lagu soo warramayo in taa ay kala kulmayaan dagaal aad u kulul. Sii socoshada howlahan iyadoo qaab koror ah loo abaabulayo waxay muujinaysaa in iska caabintu ay qaadatay xeeladda daalinta cadowga, oo ah in ciidanka Israa'iil lagu daaliyo howlgallada, iyadoo taana qasab uga dhigaysa ciidanka Israa'iil inay dagaal badan oo wakhtiyo kala duwan galaan, kaas oo uga imaanaya jihooyin kala gedisan, taasi oo carqaladaynaysa horumarkooda iyo horusocodkooda xagga dagaalka, isla markaasna dhaawac ku keenaysa qaab dhismeedka militari ee ciidanka Israa'iil, ayuu leeyahay khabiirku.
Khabiirku waxa uu xusay in iska caabintu ay ka tagtay xeeladii ahayd hal meel isugu ururinta, iminkana ay ku shaqaynayso dhaqdhaqaaq iyo weeraro degdeg ah oo ku dhufo ka dhaqaaq ah, iyada oo si kumeel gaar ah u habeen u banaynaysa dhulka si ay u gaabiso soo gelitaanka Israel, islamarkaana rajaynaysa in xisaabtaasi ay horseedi doonto fursado siyaasadeed oo ku habboon mustaqbalka dhow. Waxa uu intaasi ku daray in waxa socda ay ka turjumayaan awood muuqata oo ay iska caabintu u leedahay adeegsiga nidaamku wax ku ool ah ee laga bilaabo toogasho fogaan dheer, miinooyin ilaa qaraxyada aan weli qarxin oo laga faa'iidaysanayo si loogu gaaro saameyn sare oo lagu dhimo awoodda ciidamada Israel iyadoo la isticmaalayo agab yar. Waxa uu tilmaamay in habka qorsheynta howlgalladani uu leeyahay dabacsanaan iyo xawaare, iyada oo goobta la diyaariyo, bartilmaameedkana la aqoonsado, weerarkana lagu fuliyo waqti rikoor ah. Taasi waxay muujinaysaa wax ku oolnimo, qiimeyn toos ah iyo xirfad fulineyd oo sare.
Khabiirka arrimaha militariga istaraatiijiyadda waxa uu xusay in iska caabintu mararka qaar ay ku guulaysato inay ku qasbaan ciidamada cadowga inay galaan marino go'doon ah, sida ka dhacday Khan Yunis, halkaasi oo ciidamo intii lasoo qalday lasoo dhex dhigay beer miinooyin ah, kadibna lagu qarxiyey xilligii ugu adkaa. Wuxuu sheegay in goob kasta oo dagaal ay leedahay gaar ahaanteeda, macnaha ay kala duwan tahay xeeladda iyo habka dagaalka loo adeegsanayo. Sidaas darteed xeeladaha Shujaaciya waxay ka duwan yihiin kuwa Baytalaahiya ama Khusaa'iya, taasi oo ka turjumaysa faham dhammaystiran oo iska caabinta u leedahay deegaanka.
Dagaalka iyo dabacsanaanta xeeladeed oo siinaysa adkaysi sare, ayuu ku yidhi khabiirku falanqayntiisan oo telefishinka Aljaziira laga baahiyey.
Waxa kale oo uu sheegay khabiirku in qorshaha Israel uu ku salaysan yahay barakicinta dadka waqooyiga iyo adkeynta xakameynta 75% ee marinka Gaza, taasi oo iska caabintu ay isku dayeyso inay carqaladeyso iyada oo la adeegsanayo dagaalo daalin ah oo ka hor istaagaya saameynta ee xaqiiqo cusub oo dhanka goobaha la baneeyey ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada gumaysiga ay ku socdaan tallaabooyin gaabis ah, sida ay tilmaameen taliyayaashooda, iyaga oo ka taxadaraya inay khasaare toos ah la kulmaan. Taasi darteedna mararka qaar waxa ay u adeegsadaan gaadiid rayid, sida ku dhacday gaari baldoosar ah oo lagu arkay muuqaalada howlgalladii ugu dambeeyey. Ugu dambeyn, Hana waxa uu tilmaamay in gumaysigu hadda doonayo in uu ballaariyo waxa uu ugu yeero aagga xadka ee waqooyiga, isagoo uu doonaya in uu dadka Gaza u kala qaybiyo laba kooxood oo go'doonsan, kuwo ku sugan agagaarka magaalada Gaza iyo kuwo kale oo ku go'doonsan koonfurta oo ku dhow Almawaazi, taasi oo ah hirgelinta qorshe ballaaran oo lagu burburinayo kooxaha iska caabinta.
Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo wadajir halkan ay uga soo tebinayeen Nimco Cabdikariin Timacade iyo anigoo Mawlid Xaaji Cabdiya. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad halkan aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.